بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 442aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda 62aad ee min suurati Zumar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون. قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله، ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 442aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ee nooga bilaabanaya aayadda 62aad ee min suurati Zumar. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Allaahu Allah khaaliqu kulli shayin, shay kasta Allihii abuuray waay. Wa huwa Allah calaa kulli shayin, shay walbaba wakiilun, Allaha wakiil oo loo tala saaro waay, oo maamulkiisa iyo tasarufkiisa ay ku hoos jiraan. Lahu Ilaahay wuxuu iska leeyahay maqaaliidu samaawaati, cirarka khasnadyaalkoodii, iyo walardi, dhulka khasnadahoodii iyo kaydadkoodii, Ilaahay asaga ayaa iskaloo haysto. Iyo waladiina kuwii lahu Ilaahay wuxuu iska leeyahay maqaaliidu samaawaati, cirarkii, walardi, dhulkii khasnadyaalkoodii, Ilaahay asaa iskale. Waladiina kuwiis kafaruu gaaloobay biaayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa ku gaaloobay, ulaa'ika kuwaasi hum ayaguba alkhaasiruuna, oo kuwa khasaaray oo hoogay oo ba'ay. Suuratu Zumar ayaan ku jirnay, qaybihii dambe ee suuradda ayaan soo gaarnay, aakhiri suura. Suuraddu waa suurad makiya oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam intuusan soo hijroonin ka hor kasoo degtay. Suuradahana waxay in badan xoogga saaraan Allah subxaanahu wa tacaala rumayntiisii, aliimaanu billaah, umuurulcaqiida ayay ka hadlaan, nebiga nebinimadiisaoo la sugo calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanka oo xujonimadiisa la rumeeyo, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo loo waxido cibaadadiisa oo aan loo shariig yeelin, iyo bacdiga iyo qiyaamaha nushuurka oo la rumeeyo oo la qaato qiyaamihii, aliimaanu billahi walyowmi alaakhir, iyo nebigeena nebinimadiisa iyo Qur-aanka xujinimadiisa. Arrimaha caqiidada ayay suuradaha makiga ah xoogga saaraan oo ay ka hadlaan, Qur-aanka xooggiisuna uu ka hadlaa waay. Allah subxaanahu wa tacaala marka aayaadkani wuxuu noogu sheegaa kownka in Ilaahay asaga uu iska leeyaho oo maamulo. Allah waa Allaha abuuray wax walba, shay walba Allah asaa abuuray. Allahu khaaliqu kulli shayin. Ahlu cilmiga ahlu sunnada waxay u daliishadeen aayaddaasi shay walba Allah Abuuray afcaasha bini'aadamkana Allah abuuray. Bini'aadamku waxa uu sameeyo waa makhluuq, waxaana Allah ayaa abuuray subxaanahu wa tacaala. Marka maxaa dhacay? Allah kulla shay inuu abuuray haddii la yidhaahdo, ficilada aan samayno dhan waa shay, wuxuusan Allah abuurin ma jirto waay. Sida waxaataan Suuratu Saafaadna waxaan kusoo marnay: "Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun." Idinka iyo waxaad camal falaysaan, camalkiina iyo idinkuba Allah ayaa idin abuuray subxaanahu jala wacalaa, ayaan soo marnoo soo qaadanay. Aayaddaana saasuu Ilaahay noogu sheegaa. Ilaahay wuxuu leeyahay waa Allah wax walba abuuray, wax kastana asaga ayaa wakiilka oo asaga ayaa maamulo u ah, asaga ayaana kala hago ku tasarufo. Wuxuu Ilaahay iska leeyahay khasnadaha dhulalka, dhulka iyo cirka ku jira, cirarka iyo dhulalka dhammaan keydadkooda, khasnadaha kuwa risqiga ku jira, kuwa maaragtay caafimaadka ku jiro, kuwa noocyada kala duwan ku jiraan, dhammaan Ilaahay asaga ayaa iskale, furayaashoodiina asaale, asaga ayaana maamusho oo iskale. Cid la qabsan kartaahina ma jirto. Allah maadaama uu khaaliqi yahay, wax walba asaga abuuray, wax walbana khasnadahoodii asaga haysto, maamulkoo dhanna asaga uu leeyahay, cibaadadana asaga keligiisa iskale. Asaga keligiiyaa la baryaa, asaga keligiisaa la tala saartaa, asaga keligiisaa la magan galaa, asaga keligiisaa la gargaarsadaa, asaga keligiisaa la su'aashaa, dhammaan asaga keliya iskale. Sida uu abuuristoodaba keligiis u leeyahay ayuu wax walbana asaga keligii u leeyahay, caabudidoodana asaa iskale waay. Allaahu Allah khaaliqu kulli shayin, shay kasta Allihii abuuray waay. Wa huwa Allah calaa kulli shayin, shay walba korkiisa, wakiilun, allihii wakiilka ah oo loo tala saarto waay. Lahu, Ilaahay wuxuu iska leeyahay oo cid lala aysan jirin, maqaaliidu samaawaati, cirarki khasnadyaalkooda, iyo walardi, dhulka khasnadyaalkoodii ayuu Ilaahay iska leeyahay. Maqaaliid mafaatiix waa lagu fasiray, furayaalkii kaydadkaas. Biluqati alfarisiya maqaaliid mafaatiixda ayaa la yidhaha, furayaalkiyaa loola jeedaa. Waa Qataada iyo si iyo Sufyaan ibnu Cuyayna sida laga wariyey. Sudayni wuxuu yidhi maqaaliid khazaa'in ayaa loola jeedaa. Labada macnona waxay ka dhalanaysa arrimahoo dhan Ilaahay gacantiisay ku jirtaa, mulkiga Allah iskale, mahadna Allah iskale ka dhalanaya. Oo haddii la yidhaha macnaha khasnadihii ayuu Alla leeyahay, iyo haddii la yidhaha furayaalkii khasnadaha ayuu leeyahay, waxa dhan hadda asagaa le waa mar walbaba. Macnaha waa isku macnihii. Maqaaliidaas mafaatiix in lagu fasiro, in khasnada lagu fasiro, waa isla macnihii waay. Lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maqaaliidu samaawaati, cirarka keydadyaalkooda, khasnadahooda, iyo walardi, dhulka khasnadihiisi ayuu Alle iska leeyahay. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisii ku gaaloobay, xujooyinka Alle cadcad, aayaadka Alle kuwa ku gaaloobay, ulaa'ika kuwaasi hum ayaga alkhaasiruuna, kuwa khasaaray oo hoogay. Kuwa hoogay oo ba'ay oo khasaaray waa kuwa ku gaaloobay Allah aayadihiisa subxaanahu wa tacaala. Waa hoogeen waana ba'een, balaayana waa qaateen. Qul, nabi Allow calayka asalaatu wasalaam, afa hayra Allaahi, Ilaahay cidaan ahayn miyaad, ta'muruunii i amraysaan, acbudu aan caabudaa, ayuha aljaahiluuna, wax magaratadaanay, war jaahiliintaaney, cid aan Ilaahay ahayn miyaan caabudaa? Waa kaa Alla kownkaba saa iskale, wax walba asagaa abuuray, wax walba khasnadahooda iyo keydadkoodana asagaa haysto iskale. Marka hadda waxaad adduunya uga baahan tahay, waxaad aakhiro uga baahan tahayba, keydadkoodii Ilaahay ayaa haysta, asaga ayaana iskalahoo abuurtay. Waa in asaga keligii aad caabudaa. Marka sidaas aayaddan Allah subxaana wa tacaala wuxuu noogu sheegaa kuwa Ilaahay khayrkii caabuda, dadkana ugu baaqa Ilaahay waxaan ahayn inay caabudaan, jaahiliin wax magarataa inay yihiin oo jahli ay la joogaan meesha. Saa ayuu Ilaahay aayaadka noogu sheegaa. Aayadda marka waxay bacdu ahlilcilmi sheegeen sabab nuzuul inay leedahay, sabab ay kusoo degtay. Oo Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey mushrikiintii jaahilnimadooda rasuulkay waxay ugu baaqeen ilaahyadoodii inuu caabudo, ayaguna ilaahiisa ay la caabudi doonaan. Oo waxay yidheen: "Muxamedow, aan wax isku darsanno, aan kala joogna suuragal ma ahan, ee adigu ilaahyadeenna nala caabud, annaguna ilaahaagan kula caabudaynaa, diimaha aan midaysanno, hawsha aan isku qasanno, isku dhex daranno." Markaasaa Ilaahay aayaddan ka soo dejiyey: "War Ilaahay cid aan ahayn inaan caabudo miyaad i amraysaan? Wax ma garatooy, ma idinka yeelin warkaasi waaye, ma shaqaba iskuma lihin. Anigu Ilaahay keliya ayaan caabudaa, tawxiidkayga iyo islaamnimadeydaan haysanaa, idinku wixiina iska qooshta ama tawxiidkaa soo raaca hadduu idin anfaco oo islaamnimadaasi soo gala." Sidaa ayaa ku dhaleeray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waana sidaa arrimaha diinteennu. Waxaa nasiib daraa maanta marka inay rag u ololeeyaan wax la yidhaahdo taqaarubul adyaan ama tacaayushul adyaan, diimuhu ha wada noolaadeen, diimuhu ha madoobeen, diimaha samaawiga ha laysu keeno, ha la mideeyo. Marka mujeedaa diimihiyaa la midaynaa, waa laysu keenaa, waa is ixtiraamayaan yahuudiyadii, kirishhtaankii, islaamkii, hinduuskii, dabcaabudkii, majuuskii, wixii ha laysu keeno, ha lays ixtiraamo, diin walba diinta kale ha ixtiraamto, ha laysku marka mujeedaa xilqaamo, kan hala yeelo, waxaa ha laysu soo dhowaado, qolo walba waxeedii ha wadato. Macnaheedu waxaa waaye dhammaan xaqaan nahay oo sarbeeban Waay. Yahuudnimadu waa xaq, kirishtaannimadu waa xaq, islaamnimadu waa xaq. Waxaas hadde waa baatil. Xaq waxaa ah islaamnimada oo keliya. Waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Wax la yidhaha isku darsi, mabda'a ah diimuhu ha laysku darsado, meel laxa isugu yimaadin, ha laysku soo jiijiido, hala mideeyo, inta hala tuuro, waa fikirkii gaaladay Quraysheed, fikirkii mushrikiinta Carbeed waaye oo Ilaahay uu ka diiday. Maanta haddaad adiguna u ololaysood raacdidna, hadda fikirkii shalay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisii ku diiday ayaad qaadatay, waxaadna baatilnimo ku xukmisay amarka Alle subxaanahu wa tacaala. Sidaasaa marka waxaa kaaga buray dhaydii aad haysatay. Islaamnimadu waa dhaay saafi ah, liin dhanaan ha isaga dhiijinin, yayse kaa kala go'in caanahaas dhaydaahe. Islaamnimadu waa shayga marka baraxa tirane khaaliskaahe macaan. Ayada ha laysugu yimaado ama ayada keliya xaqa. Qofkii meel kala aado hadda marka mujeedaa wixiisa asagoo iska qooshto, laakiin wax aan isugu imaanayno isugu kaaya darsan ma jiraan. Qul nabi Allow calayka salaatu wasalaam, marka yaana la isku qaldin u baaqida dadka loogu baaqo xaqa si cadaalad ah oo aan lagu xadgudbaynin oo si degan ah oo ixtiraam ah, iyo in diinta Islaamka diin aan ahayn xaqnimo loo aqoonsado. Laba meel isla gasho ma aha. Diinta Islaamka diin aan ahayn xaqnimo looma aqoonsan karo, waana mamnuuc, waana gaalnimo. Waxaan Islaamka ahayn in xaqnimo loo aqoonsadaa waa gaalnimo, oo Ilahay wuxuu yidhi: falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Waddadii hoogaya ba'wa. Ilaahay wuxuu leeyahay Nabi Maxamed ku leeyahay: qul nabi Allow calayka asalaatu wasalaam, afa hayra Allah, Allah hayrkiis miyaad ta'muruunii e amraysaan, acbudu ayaan caabuda, ayuha aljaahiluuna, wax magaratadiinaanay, war kuwiinaan wax aan gelinay, ma Alla hayrkiiyaan caabudaahood ii diraysaan? Walaqad xaqiiqe uuxiya waa la waxyooday ilayka adiga xaggaaga nabi Allow calayka asalaatu wasalaam, iyo wa ila aladiina kuwii xaggooda min qablika adiga kaa horreeyey waxaa loo waxyooday, lain ashragta, lawallaahi Ilaahan ku dhaartee, in ashragta haddaad Ilaahay la wadaajiso oo Ilaahay cibaadadiisa cid kale aad la wadaajiso, shirki ku dhacdo, layaxbatanna buree oo buree, lawallaahi buree oo buree, camaluka camalkaagi waa uu baaba'a waana bura, walatakuunanna, walawallaahi yatakuunanna waad ahaanaysaa, waa ahaanaysaa, min alkhaasiriina kuwa hoogayoo ba'ay ayaa ka mid naqanaysaa. Bal illaaha, bal warkaa iska dhaaf iyo wax isku darsigee meel laxa isugu imaadkee, Allaaha Allah oo keliya facbud caabud, wa kun ahaaw min ashaakiriina kuwa Ilaahay u shukriya oo u mahad celiya oo keligii caabuda naqow. Aayaadkan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu bayaaninaa Ilaahay keliya caabud, cid kalena ha ula shariig yeelin. Shirki Ilaahay cidna raalli ugama aha, qofna uma ogolaanin, si kastoy darajadiisa kor u gaartay. Hadda waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo nebiyadii loo soo waxyooda dhammaan ambiyaaullaahi wa rusulihi, waa safwatu lkhalqi, addoommada Ilaahay abuura kuwa ugu qaalisan, ugu akhyaarsan, ugu fadliga badan leh waa nebiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dirsaday. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa adiga iyo intii kaa horrayso laydiin waxyooday, haddaad shirki ku dhacdaan camalkiinu waa buray waana khasaarteen. Ee Ilaahay keliya caabud, Ilaahayna ku shukriyo, u mahad celi, towxiid khaalisa la imaaw, Ilaahay cidna ha la wadaajinin. Hadda ogaaw marka shirki in laysaga digaahi waa shay xaqa. Nebiyada Ilaahay ayaa Ilaahay sidaas leeyahay, iska jira. Fii suurati Alancaam waxaan ku soo marnay markii Ilaahay 18 nebi magacyadooda noo soo tiriyey, ammaantoodii noo soo sheegay, walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun aa lagu soo gabagabeeyey. Hadday Ilaahay u shariig yeeli lahaayeen waxay camal faleen oo dhan waa buri lahaayeen, waxba kama jiraan waaye. Meeshaa marka waxaan ka arkaynaa haddii nebiyada Ilaahay looga baqaayo laleeyahay iska ilaaliya, macnaheedu maaha inay ku dhacayaan ma ahan. Ee waxa waaye hadde meeshay Soomaalidu uga maahmaahdo waaye weyl biray dibi ha quuste, oo macnaha hadda weeshii dibigu weeshaa la jecel yahay, kii la jeclaa haddii la bireeyo dibiyow hadda hawshaadu waa ku shoobshoob. Macnaheedu waxaa laga wadaa nebiyada Ilaahay soo dirsaday haddii la yidhaaha iska ilaaliya, macnaheedu ayuu ku dhici maayaane usha annagay nagu socotaahe, idinku waa ku dhacaysaana waana ku dhaci kartaane iska ilaalsha waay oo digtoonaada. Sidaa daraaddeed marka waxaad ogaanaysaa cidda markii shirkiga laga digo oo la yidhaahdo war Ilaahay keliya ha la caabudo, Ilaahay keyrkiiyaan la caabudin, war shirkiga ha la iska ilaaliyo, waxyaabaha shirkiga ka imaan kara, war ha laga cararo, ha la yeelo. Marka 24 saac laga digaayo in dadka marka ka qaylinaya dhahay war dadkan waaba muslimiine, shirkiga intaad ugu wadaa, warkaasi inuu qaldan yahay qabso. Nebiyada Ilaahay ayaa looga digaa le war iska ilaaliya, yaan agteeda laydinku arkin. Saasay markaa ayaga Ilaahay uga baryaayaan, Ilaahu annagana naga fogey. Waa ka Nebi Ibraahim uu dhahaye rabbi inahuna adlalna kathiiran min annaas wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaama ka horraysan rabaa, rabbiyow naga fogeey aniga iyo marka caruurtaydaba sanam inaan caabudna, ilow naga dheereey. Maxaa dhacay? Dadku waa dhumiyeen sanamyadu waana baadiyeeyeen. Waa kaa war Ilaahay tuug oo Ilaahay bari, Ilaahay inuu kaa magangeliyo, kaa badbaadiyo, Rabbi weydiiso, dadaal la bax, orod, juhdi bixi, 24 saacna ka dig. Sidaasi waay, waa xaq, waa saas. Qur-aankana Ilaahay Inoogu sheegay. Marka marmarsiyada ah dadku waa muslimiine, shirkiga intaa lagala daba ordaa meesha ha ka baxdo. War waa looga digaa ma ahane, waa ku jirtiin in la yidhi ma aha macnaheedu. Waana suuragal in qofku uu ka dhaco asagoon ogeyn iyo asagoo og, maxaa yeele waa dhuumasho badan yahay. Marka 24 saac in laga digay lagu celceliyaa waa munaasib waay. Walaqad xaqiiqee uuxiya waa la waxyooday ilayka adiga xaggaaga, nebi Allow, iyo wa ila aladiina kuwii xaggooda min qablika kaa horreeyey, lain ashragta haddaad shariig yeesho oo Ilaahay cibaadadiisa cid kale ugu darto, layaxbatanna waa buraa oo waa buraa camaluka camalkaagi, walatakuunanna waxaadna ahaanaysaa min alkhaasiriina kuwa khasaaray oo hoogay. Bal iska dhaafee Allaha alla keliya facbud caabud, wax kale maya, wa kun ahaw min ashaakiriina kuwa Ilaahay u shukriya oo ku mahad celiyana ka mid naqa waay. Wamaa qadarullaha xaqa qadrihi. Qaala tacala, Ilahay wuxuu leeyahay: wamaa qadarullaha, gaalo Ilaahay ma aysan qadarin, kuwa Ilaahay u shariig yeelaya Ilaahay ma aysan qadarin, xaqa qadrihi qadarintiisa dhabtaa uu mudnaa, sharfidiisa iyo qadarintiisa dhabtaa Ilaahay uu mudan yahay. Kuwa mushrikiintaa Ilaahay u shariig yeelaya qadarintiisa dhabtaa ma aysan qadarin. Mar haddayba asaga cid kale la caabudeen, asaga cid maragta mujeedaa u dhiganta iyadoo aysan jirin ay la caabudeen, Rabbi ma aysan weyneyn weyniintiisii dhabta ahayd ee uu ka mudnaa. Waalardu dhulki jamiican dhammaan xaal ay tahay dhulkii oon waxba laga tagin, qabdatuhu Ilaahay cantoobadiisa iyo qabashadiisa ayay ku jirtaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo, oo Allah ayaa qabanaya waa dhulkii o dhan. Waasamaawaatu cirarkuna matwiyaatun kuwa duuduuban waay, kuwa la duuduubay waay, biyamiinihi Ilaahay midigtiisa lagu duuduubay. Subxaanahu, Ilaahay ayaa xumaan oo dhan ka nasahan, Ilaahay ayaa Ilaahay ka nasahan xumaan oo dhan iyo nuqsaan oo dhan, tashbiih iyo xumaan oo dhan asaa ka shabahan. Wa tacaala alla waa ka sarreeya camaa kii xaggiisa yushrikuuna Ilaahay ay la wadaajinayaan. Aayadan Allah subxaana wa tacala wuxuu noogu sheegaa, Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa mushrikiintaha Ilaahay cid kale la caabuday oo cibaadadiisa cid kale la wadaajiyey, baryada cid kale ugu daray, magangelyada cid kale ugu daray, tala saarashada cid kale ugu daray, gargaar dalabka cid kale ugu daray, ee meelo meelo kala maray oo Ilaahay wax ku kabay, kuwa Ilaahay u shariig yeelay Ilaahay weynayntiisa dhabtaa ee uu mudnaa ma aysan weynaynin, waa dhumeen. Maxaa yeele Allah ayay cid kale la simeen, been ayayna sheegeen, waana dhumeen oo xaalkoodu waa xun yahay, meel xun ayuuna ka baxay. Markaasuu kadib Ilaahay wuxuu noo sheegay qiyaamaha iyo ardiga iyo dhulka iyo cirarka sida la yeelaya. Ilaahay wuxuu leeyahay dhulkoo dhan Allah qabashadiisa ayay ku jirtaa maalinta qiyaamo, Allah ayaa qabanaya. Samaawaadkana Allah subxaanahu wa tacaala ayaa midigtiisa ku duuduubaya, madwiyaatun biyamiinihi, Allah midigtiisa ayay ku duuduuban yihiin. Subxaanahu, Ilaahay ayaa ka nasahan ceeb iyo nuqsaan oo dhan. Wa tacaala alla waa ka sarreeya camaa kii xaggiisa yushrikuuna Ilahay la wadaajinayaan, waa ka sarreeya. Xadiidkan waxaa aayadan waxaa jirta waa tilmaan Allah subxaana wa tacaala ayay ka hadlaysaa oo cirarku midigta allay ku duuban yihiin ayaa la yidhi. Xadiidka saxiixana nabigu wuxuu ku sheegay wakiltaa yadayhi yamiinun, Allah labadiisa gacmoodba waa midig. Tilmaamaha Ilaahay uu tilmaantay Qur-aankiisa uu ku sheegay ama nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, sida dariiqada salafka saalixa laga soo gaaray, sida Ilaahay u sheegay rasuulka u sheegay, sideedaas in loo qaato oo loo daayo waaye, adigoo aanan macnahaasi kayfiyeyneynin oo say u taallaa iyo midigtaa alla la sheegay say u taallaa iyo gacantaa alla la sheegay say u taallaa aadan dhehaynin, oo maba taqaanid aleen, ma taqaanid siday u taallo, ma taqaanid si Ilaahay uu yaqaano oo asaga ay u cunanto waayo maahane mid aan annagu naqaano ma ahan, kayfiyadeeda iyo qaabkeeda ma naqaano, magaceedaas waa naqaanaa oo Ilaahaba noo sheegay. Marka hadde adoon kayfiyeyneynin oo tamhiilinaynin oo Ilaahay khalqiga ku shabahaynin oo miithaal aanan ka bixinin oo Allah marka mujeedaa midigtiisu midigta khalaa'iqday lamid taha aadan dhehaynin oodan ku shabahaynin waay, min gayri takyiifin walaa tamthiilin waay, walaa taxriifin aana gadinaynin oo Ilaahay midigtiisii uu yidhi, awooddii gacantiisii uu yidhi, qudratii aadan u bedelaynin adiga, ha taxriifin hana ta'wiilinin oo adoon taxriifinaynin oo taabanaynin, walaa tacdiilin aanna macno tirayno, maba jirto wax jira aan ahayn aadan dhehaynin, intaba aadan u dhoweynin. Afartaa iska ilaali. Ilaahay wuxuu naftiisa ku tilmaamaan ku tilmaamaynaa, wixii rasuulkiisa ku tilmaama calayhi salaatu wasalaam aan ku tilmaamaynaa, annagoon kayfiye iyo qaab aanan u yeelaynin, ilan maba naqaane, aanna shabahaynin oon makhluuqa ku shabahaynin. Laysa kamithlihi shay-un wahuwa samiicu basiir wa aanna gedinayninoo macnihii Ilaahay sheegay rasuulkiisii sheegay midaan ahayn aanan sheegayn, anagoo gedinayna. Yad ayuu Ilaahay sheegay, yaddiyaan sheegaynaa. Yamiin ayuu Ilaahay sheegay, yamiinkiyaan sheegaynaa. Qudro iyo nicmo iyo midna u bedeli mayno, sida Ilaahay u sheegaan u sheegaynaa, waxba ka bedeli mayno, macnaheediina khalqiga ku shabihi mayno, mana qaabaynayno, ma kayfiyeynayno, mana tirtirayno, maba jirta dhihi mayno, inkiri mayno. Sidaasaa marka caqiidada saxda oo salafkii saalixa laga soo gaaray, amiruuha kamaa jaaad waay. Aayadan marka waxaa jirto xadiis nabiga uu ku fasiraayo calayhi salaatu wasalaam, xadiisaa jiraba aayadda fasirayso Saxiixulbukhaariga iyo Saxiixu Muslimka iyo sunankaba ku qoran, Imaamu Axmedna uu soo saaray, oo markaa Cabdullahi bin Mascuud laga warinayo radia Allahu tacaala canhu. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bin Mascuud, nin caalima oo marka mujeeda Yahuudiya ayaa nebigu yimid. Jaa xabrun min alaxbaar ilaa rasuulillahi sala Allahu alayh waalihi Wasalam. Xabri caalim waaye oo culimmada yahuudeed ka mida, ahlu kitaab ayuu riwaayadaha qaar ay idlaaqayeen, qaarna ay sii cadaynayeen oo yahuudi u ahay ay leeyihiin. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaa Muxamed, inaa najidu ana Allaha tacaala caza wajal yajcalu samaawaati calaa isbac." Wuxuu yidhi ninkaa caalimkii u yimid: "War Muxamedow, annaga waxaan helaynaa oon ogaanay oo kitaabkii ka akhrinaynaa in Allah caza wajalla yajcalu samaawaat, cirarka uu yeeli doono qiyaamihii, calaa isbacin, hal far, hal far korkeed in cirarka Ilaahay yeeli doono, waalaradiina calaa isbac, dhulalka oo dhanna hal far Ilaahay kor yeeli doono, waashajari calaa isbac, geedahoo dhanna hal far uu Ilaahay saari doono, waalmaai wathara, biyaha iyo caraduna calaa isbacin uu saari doono, wasaa'iri alkhalaa'iqi, khalaa'iqda inta soo hartoo dhanna calaa isbacin, hal far uu saari doono. Sidaas uu Ilaahay yeeli doono. Fayaquulu, marka Alle uu leeyahay markuu intaa marka ujeedaa kala saaro farahaas: "Ana almaliku, anigu boqorkii ayaan ahay," ayuu Ilaahay dhihi doonaa. Khalaa'iqdii oo dhan sidaas Ilaahay u maamulaa. Fadaxika rasuulu llahi sala Allahu aleyh waalihi wasalam. Intaa markuu ninka u sheegay, nebigu waa qoslay, xataa badat nawaajiduhu, ilaa goosdambeydkiisu ay muuqatay. Muxuu u qoslay nebigu? Xadiidka markaa Cabdullahi bin Mascuud wuxuu leeyahay: tasdiiqan liqowli lxabri, ninka caalimka hadalkiisa rumayn ou rumaynayo ayuu nebigu u qoslay. Uma qara'a rasuulu llahi sala Allahu aleyh waalihi wasalama: "Wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaama." Aayaddaas ayuu akhriyey markaa nabiga, oo aayadda aan joogno, "Waasamaawaatu madwiyaatun biyamiinihi" wa aayaddaasuu nabigu akhriyey marka sala Allahu aleyh waali wasalam. Xadiidka oo faraha sheega iyo midda aayadda oo midigta sheega iyo aayaadka kaloo tilmaamaha Alle sheega oo ama wej sheega ama istiwaayo kornaqasho sheega, dhammaantood waa tilmaamo Alle. Ilaahay wixii uu sheega siduu u sheegaan u qaadanaynaa, rasuulkiisa sida uu u sheegaan u qaadanaynaa, macnaha siday u timidaan u maraynaa, calaa dariiqati salaf laa calaa dariiqati alkhalaf oo ata'wiilu ah. Dariiqatu lkhalaf, culimmada gadaal ka timid, waa ata'wiilin in macnahaasi la bedelo oo macno kale loo awilo, laakiin dariiqatu salaf aslam, taasaa nabadgelyo badan. Wa hiya almarka mujeedaa midda la rabo inaan raacno noogula talagalana waa midaas, taasaan anagu qabsanaynaa oo aan raacaynaa waaye. Waana hadda Allah subxaanahu wa tacaala naftiisa cid asaga ka aqoon badan ma jirto. Hadda magacu inuu iswaafaqana ka dhalan mayso in xaqiiqadu iswaafaqdo ama tilmaamuhu iswaafaqaan. Magaca uun bis waay oo yad iyo yad haddii la sheegay, magaca iswaafaqideedu ka dhalan mayso xaqaa'iqdu inay iswaafaqeen. Shaqa iskuma lahan, waana kala duwan yihiin xaqaa'iqdu, sida ahlucilmigu ay caddeeyeen oo bayaaniyeen. Marka tilmaamaha Alle sida Ilaahay u sheegaan u sheegaynaan u qaadanaynaa oo keliya, annagoon wax kale iyo meel kale la marin, Ilaahayna khalaa'iqdiisa aanan ku shabihin. Tacaala Allahu camaa yaquuluun. Ilaahay waaba ka sarreeya in lagu shabaha markaa waay khalaa'iqdiisa. Laysa ka milihi shay-un wa wixii Ilaahay sheegay in la diidaahina ayadana waa hadda arrin kaloo khatarteedii leh. Siduu u sheegay inaan u qaadano, waxna aanan ku shabihin. Macnaheedana marka mujeeda xaqiiqadeedana Allah, kayfiyadeeda iyo qaabkeeda iyo muuqaalkeedu Allah aan u dayno, asagaa yaqaano wax u qalmo waaye. Marka mujeeda istiwaaan yaliiqu bijalaalihi waa ka sifatan taliiqu bijalaalihi ay noqoto. Tilmaam walboo la sheego qaabka Ilaahay uu yaqaano asaga ee u cunanta ayaa marka ay ugu sugnaatay. Wamaa qadaru llaha, kuwa Ilaahay u shariig yeelay Ilaahay ma aysan weyneynin, xaqa qadrihi, weynayntiisa dhabtaa ee uu mudnaa. Waalardu, dhulki, jamiican dhammaan, qabdatuhu, qabashadiisa ayay ku jirtaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Waasamaawaatu, cirarkina, matwiyaatun, waa kuwa la duuduubay, biyamiinihi, Ilaahay midigtiisa lagu duuduubay. Subxaanahu, Ilaahay xumaan oo dhan ayuu ka nasahan yahay. Wa tacaala, Alla sarreeya, camaa kii xaggiisa yushrikuuna, Ilaahay ay la wadaajinayaan, subxaanahu wa tacaala. Wanufika fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi. Wanufika, waa la afuufay ayuu Ilaah yidhi, fi suuri, buunka qiyaama ayaa la afuufay. Fasaciqa, waxaa dhacay oo dhintay, man duul makhluuq waay, fi samaawaati, cirarka dhexdiisa ahaaday, iyo waman makhluuq fil ardi, dhulka dhexdiisa ahaaday, ilaa man qof maahane shaa Allahu, Allah uu doonay. Uma kadib nufika, waa la afuufay, fiihi, buunkii korkii dhexdiisa ayaa la afuufay, ukhraa, mar labaad. Fa idaa, isla markaa labaadoo la afuufay, hum khalaa'iqdii, qiyaamun, kuwa taagtaagan waaye, yanduruuna, xaal ay fiirinayaan wax meesha ka dhacaya. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala qiyaamaha iyo wixii dhacayay ayuu noogu sheegaa, bacigii, nushuurkii, qaabka ay u dhacaysay ayuu Ilaahay inoo sheegaa. Markaa subxaanahu wa tacaala Ilaahay wuxuu leeyahay buunka qiyaamo marka la afuufo oo ay dhacayaan, ma dhammaan makhluuqaadka ciriya dhul ku jira ay wada dhimanayaan ilaa Ilaahay intii uu doonay maahane. Haddana mar labaad la afuufayo ee dhammaan lasoo wada noolaanayo. Aayaddan waxay ka hadlaysaa nafqigii, afuufidii buunka qiyaamaha la afuufaayey. Meeqa maraa la afuufaa buunkii waay? Marka Ibnu Kathiir asaga wuxuu maraa saddex mar ayaa la afuufaa, oo nafqada koowaad waxaa la yidhaha nafqatu lfazac, waa nafqada lagu argagaxayo. Waa yowma yunfakhu fi suuri fafazica man fi samaawaati, fi suurati Namli aan kusoo marnay, ay argagaxaan. Nafqada koowaad waayuu leeyahay. Marka markii la afuufay sidaa u argagaxaan, haddana mar labaadaa la afuufaa, waa midaan wanufika fi suuri fasaciqa ay naqanayaan, waa dhacayaan, waa wada dhimanayaan dadkii. Marka kowa la afuufo waada argagaxayaan khalaa'iqdii. Mar Labaadoo la afuufana waa wada dhacayaan oo naftaa ka wada dhace intii nool oo taagan waay, ilaa inta Ilaahay doonay maahane. Markaasaa nafkhadii saddexaad haddana la afuufaa, uma nufika fiihi ukhraa fa idaa hum qiyaamun yanduruuna waay. Markaa waa midda bacsiga lagu soo saarayay. Ibnu Jariir Tabari asaga wuxuu maraa laba nafqa keliya waaye, nafkhatulfazac iyo nafkhatulsacqi waa isku midow leeyahay. Waa la afuufaa, se inta argagaxaanay wada dhacayaan, ay daadanayaan, dhimanayaan. Marka labaadaa la afuufaa, waa lasoo saaraa. Marka hadda waa isku wada macnihiyo inay argagax jiro oo ay wada dhimanayaan waa saxo, nafqa ay ku dhimanayaan, ee waa kala labo iyo waa isku hal nafqo, intaas keliya waaye waxa udhexeeya labada mufasir waaye. Macnaha kor waa isaga imaanayaan waay. Wa nufika, waa la afuufay, fi suuri, buunka qiyaamaha la afuufay, nafqadii labaad, calaa marka tafsiir Ibnu Kathiir markii la raaco, ilaan fasciyaa ka horreeye. Tafsiir Ibnu Jariir markii la raacana nafqadii koowaad oo fascuna uu la jiro. Fasaciqa, waxaa dhacay oo dhintay oo suuxay waay oo dhimanay waay, man fi samaawaati, makhluuq cirarka ku jira, iyo waman makhluuq fil ardi, dhulka dhexdiisa ahaaday, ilaa man qof maahane shaa Allahu, Allah uu doonay maahane. Ciddii Ilaahay uu doonay inaysan dhiman unbis maahane. Yaa loola jeedaa ilaa man shaa Allah? Kuwa Ilaahay uu doonay unbis ma ahane aa layidhi. Yaa waay? Waxay mufasiriinta qaar yidhaheen, laba qowle ahlucilmiga ka sheegeen, waxay yidhaheen waa shuhadada, ilaa man shaa Allah, dadka aan dhimanaynin nafqadaa markay dhacdo waa shuhadada. Qolo kalena waxay yidhaheen maye, waa malaa'igta Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil, saddexdaa malag iyo malakulmowt iyo xamalatulcarshi, malaa'igta carshiga sida, intaas waaye inta aan dhimanaynin. Sidaa ayay markaa mujeedaa yidhaheen ashuhadaau, rag badanaa ku fasiray. Marka hadda laakiin Ibnu Jariir Tabari asaga waa uu diidaa shuhadadii, maxaa yeele wuxuu leeyahay shuhadadu waa soo shahiideen waana dhinteen, adduunya dhimashadeeduna waa hal xabo, mar labaadoo lasii dhinto qabriga lagu dhex dhinto maba jirtaba. Marka shuhado waaye ilaa man shaa Allahu dhihi mayso, tii dhimashada loogu talagalay waaba soo dhinteen ayaga, sidaasuu asagu qabaa. Marka waa malaa'igti rajaxa asaga, waa malaa'igti. Waxaa soo haraya nafqadii marka la afuufo oo la wada dhinto malakulmowt, Israafiil, Mikaa'iil, Jibriil, xamalatul carshi aa soo haraysa. Markaasaa Rabbi weydiinaa malakulmowt, asagoo uga ogaal badan waaye. Markaasaa laleeyahay maxaa haray, yaa haray ayaa laleeyahay. Markaasuu leeyahay Allow adiga baaqiga iyo Mikaa'iil iyo Israafiil iyo maaragtay maxaa Jibriil iyo xamalatulcarshi iyo aniga ayaa harnay. Markaasaa leeyahay xamalatulcarshi iyo adiga maahane inta kale ha dhinteen. Markaasaa Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil ay dhimanayaan. Markaasaa haddana Rabbi leeyahay yaa haray, asagoo ogaal badan. Malakulmowdki uu leeyahay xamalatulcarshi iyo aniga iyo adiga baaqiga aha Allow haray. Markaasaa leeyahay xamalatulcarshi ha dhimato ayagana. Markaasay ayaguna dhimanayaan. Yaa haray? Allaha baaqiga ahow, adiga iyo aniga oo keliya haray. Markaasaa adigana dhima la leeyahay malakulmowdki. Fayabqaa Allahu waxdahu jala wacalaa, huwa alwalu, Ilahay waa midka ugu horeeyey, walaysa qablahu shay, wax ka horreeyey ma jiraan, meel uu kasoo bilowdo Alla ma jiro, awal aan bilaabasho lahayn waa bilabtidaa. Wa huwa alaakhiru, waana midka ugu dambeeya, bila intihaa'in, meel uu ku dhammaadana ma jirto, asaga keligiiya soo hara. Siduu marka horeba awalkii keliya uu jiray, makhluuqoon jirinba uu Alla keligii u jiray, ayaa haddana hadhow Alla keligii u jiraa iyadoon makhluuqoo dhan uusan jirin, jala wacalaa subxaanahu. Marka waa kaa ilaa man shaaa. Markaa waa tafsiirka aan qaadano, malaa'igtii lagu fasiro, shuhadadan qaaraa ku fasiray. Uma kadib nufika, waa la afuufay, fiihi buunka qiyaamaha, ukhraa, markii labaad, waa nafqadii labaad oo lagu soo noolaanaya haddii tiyaas aan koowaad ka dhigano ku dhimanay oo calaa tafsiir Ibni Jariir aan raacno, ama nafqadii saddexaad calaa tafsiir Ibni Kathiir markaan raacno, tanu ay tii labaad ahayd lagu dhintay, tii argagaxuna kasii horreysay. Uma nufika fiihi ukhraa fa idaa isla markaa hum khalaa'iqdii qiyaamun waa kuwa taagtaaganoo yanduruuna fiirinayaba, waaba taagan yihiinoo waa u jeedaanoo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa waay buunka qiyaamaha waxay u dhacaysaa sida nabigeenna uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, calaa saacadaha qiyaamaha imaan doona waayo aad u dheer, xadiis dheer ayuu nabigu ku caddeeyey. Wuxuu yidhi waxaa soo baxaya ninka la yidhaahda Dajaal, ummadda wuxuu dhex joogaa 40 maalmood ayuu dhex joogaa. Xadiidka Cabdillahi bin Camr bin Caas isaga wuxuu leeyahay 40-ka maalin inay tahay, inay habeen tahay, inay bil tahay, inay sanad tahay kalama aqaano, laakiin riwaayada kaleoo saxiixa waxay caddeeyeen 40 maalmood inay tahay. Maalintiisa koowaad Dajaalna hal sana ay lamid tahay, maalintiisa labaadna hal bil ay lamid tahay, maalintiisa saddexaadna hal usbuuc ay lamid tahay, maalmaha kale 37-dana maalmaheena caadiga ay lamid yihiin. Kadib marka 40-kaasi uu joogo, Ilaahay wuxuu soo diraa Nebi Ciise calayhi salaam, Curwata ibnu Mascuud Athaqafi, asoo u eg saxaabigaas la yidhaha, asagoo muuqiisoo kale leh. Markaasuu soo muuqana, markaasaa Dajaalka Ilaahay halaaga waay. Markaa Nebi Ciise calayhi salaam inta Ilaahay ugu talagalay ayuu joogaa. Yajuuj iyo Majuuja soo baxa inta Nebi Ciise uu jooga calayhi salaam. Kadib waqtigii Ilaahay ugu talagala markuu dhammaysto, Nebi Ciise geeriyoodo, kadib dadkii waxay joogayaan 7 sano oo laba qofood oo cadaawo ka dhexaysa Adduunka aysan joogin 7 sanay noolaanayaan oo aan laba qof oo cadaawo udhexaysa adduunka aan lagu arkaynin. Kadib Ilaahay wuxuu soo diraahu nabigu yidhi dabayl aad u qawoon oo dhanka Shaam ka imaanaysa, bariga dhexe, Suuriya, Dimashq, Suuriya iyo maaragtay Urdun iyo Lubnaan iyo Falastiin, dhulkaas laysu geeyaa, Shaam laysku yidhaha, dhankaa ka imaanaysa ayaa ordaysa, ayaa imaanaysa. Markaasuu nabigu yidhi baaqi naqan maayo, hari maayo hal qof oo qalbigiisu ay ku jirto dhuuracaso wasankeed oo iimaan ah qalbigiisa ay ku jirto, ilaa waa ay nafta ayay ka qaadaysaa oo kilkisha ayay ka hoos baxdo ayay nafta ka qaadaysaa dabayshii waay. Xataa hadduu buur caloosheed uu dhex gala xataa way uga dabagelaysaa, waana uu ku dhimanaa. Markaa nebigu wuxuu yidhi waxaa isku soo haraaya uunka kuwa ugu sharta badan leh oo sida shimbirihii camal sharta ugu fudud ugu hadhaadaya, sida dugaagii oo kalena u fikiraya oo maskax dugaagoo kale ku fikiraya. Wanaag ma yaqaaniin, xumaan ma inkiraayaan. Shaydaankiyaa isku soo muujinaya. Markaasuu wareeha markayga ma yaadan maqlaynina? Markaasay leeyihin maxaa wax noo sheeghe? Markaasuu leeyahay sanamyadaa la caabudo. Sanamyaday caabudayaan. Xilligaasaa ay yihiin nebigu wuxuu yidhi risqiga Alle ayaa ku kor socda, barwaaqada Alle ayaa siday tahay ugu socota. Waa markay ugu waasicsan yihiin risqiga xaggiisa. Halkaa ayagoo ku jira saa u dhunsanoo ummadda kuwa ugu shar badan isku soo hartay ayaa buunka laga yeerinahu nabigu yidhi. Marka qof maqlaa ma jirto ilaa waa uu dhegtaaga. Waxaa ugu horeeya maqlaa nin darkiisa ilaashanaya ee samaysanaye geelu usoo socdo waraabin rabo. Marka haddee halkaasi markay ku dhacdo ayay wada dhacayaan, ay suuxayaan, wax maaraya male, waa la wada dhimanaa khalaa'iqdii oo dhan. Markay sidaa u wada dhintaan roob ayaa Ilaahay soo dira ayuu nabigu yidhi marka sala Allahu alayh waalihi wasalama. Markaasaa roobkii wuxuu ku soo dhacaa dhulkii ku da'a. Markaasaa waxaa soo dhalanaya jirkii dadka, ilaan qabriyaday dadku jireen, dhulkay ku wada jiraan, jirkoodii baaba'een, dabaqanaanta keliya qof walba ka dambaysa. Markaasaa jirkii dadka soo dhalanaa, jirkii oo diyaar ah aabuunka qiyaamaha markii labaad ama markii saddexaad u dambeysay la afuufa waaye. Markaasaa hadda ruuxdiyaa soo haadayso, markaasay ruux kas naf kasta waxay gelaysaa jasadka ay ku jiri jirtay, ilaan waana diyaar jasadkii. Isla markii dadku waa soo boodayaan, qiyaamay taagan yihiinba. Markaasaa la leeyahay halumuu ilaa rabbikum, kaalay Rabbigiin soo aada. Markaa nebigu wuxuu akhriyey waqifuuhum inahum mas'uuluun, soo bixiye hala su'aalo. Marka waay su'aaliyaa la weydiinaa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, markaasaa la leeyahay soo saara naarta saamigeedii soo bixiya, oo nabi Aadama lagu leeyahay si xadiid kale uu caddeeyey, soo bixi caruurtaada saamiga naarta ay ku leedahay. Meeqaa la soo saaraa? Kunkii 999 ha la soo bixiyo, hal bis aa jannadii ka aadaa kunkii waay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi waa maalinkii yajcalu lwildaana shiiban, tubcathu lwildaanu shiiban, caruurta yaryar ciro ka soo dhalinaysa mucjisada jirta darteed. Saxiixu Muslimka ayaa xadiidkaasu ku qoran yahay. Sidaasuu nabigu marka noogu caddeeyey fa idaa hum qiyaamun yanduruun, taas ayaa sugaysa dadkii wa. Wawufiyat kullu nafsin, wawufiyat waa loo oofinaa, wa ashraqat alardu binuuri rabbiha dhe, wawudica alkitaabu wajii'a binnabiyiin. Marka weli aayaadku waa isku sii xiran yihiin, cashirkeena dambaan aayaadkaasi ku qaadan doonaa. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.